Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabteyda adduunka meel kastoo ka joogtay oo Malaysia Najm YouTube channelka ay daawanayso Najma channel. Waxaa rajaynaa caafimaad qabtiin insha Allah, anigana sidoo kale alxamdulillaah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe noo saar, hadda hore noola joogtana like-ta naga hilmaamin. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, Ilaahay idin sharfo. Videogan waa video soo daahay. Videogan de waxaa duubay jamciyan duubay. Intaas jaanisa waa haleeli waayay. Maanta oo Isniin oo codka saaraya ilaa beri insha Allah Ilaahay na gaarsiiyo oo Talaadaad soo gelin doonaa ilaa iyo adiga caawanbo. Videoga marka adii 3 beri ma haystaa, haa, 3 beri maanta ku eh wuu iska yaalaa ilaa maalintan duubay, maalinta edit gareey xataa jamcihii leen duubay, jamcihii la hagaajiye. Halahaas cod inaan saaro lee waqti ugu qaadatay, ma fahanteen? Marka waxaan rajeynayaa like badan ii saari doontiin, meel dheerna ii gaarsiin doontiin insha Allah. Fiidiyoyada inaan dadaalo soo badiyo amba waan jeclahay, laakiin fursadii jaaniska saaid iyo weer. Markii YouTube video loo duubana aad u dhibday, sida oo TikTok ma ahan. Video xuraa dheer, habaysan, hagaajisan, si fiican oo faahfaahsan codka u saaraysid. Marka aad iyo aad u dhibeen dadka weli routiinka duba saaid maba kusii jiraanba. Kuwa codka saarayo, kuwa codka duubayo ay kaamirada horta iska soo fariisanayo aad u fudud, laakiin haddaa dhahdid ma intaan duubaa, intaan duubaa, waa isku kenkeena, waa edit gareena, waan codeynay, waan kala jarjari, waan dhigi, waqti waaye waqti, ma fahanteen? Meeshaan waxaan ku tirtirayaa horta alaab. Jamcahan duubay videoga. Shaqada aan qabana waxay ahayd jikada bes. Jikadaas alaabteeda dhinaca banaanka la keenay, wixii xoogaa wasaq wasaqa waa la dhaqay, wixii saan loo tirtiray camal waa la tirtiray, armaajooyinkeeda waa la tirtiray. Shaqada waxay ahayd jikada bes. Dhar aan rabay inaan dhaqo wax yar ayaa yaalay, markaas biyihii go'ay, laba hanaa saaran. Marka haanta yar, haan yar iyo haan weyn waaye. Marka biyihii markay go'een, tii yareedna wax yar ay dhamaatay, tii weyn loo gudbay. Waxaana dharka waa iska dhaafay insha Allah markii biyaha soo dhacaan la Allahna gaarsiiyo. Dharkii aan boos dhahay, jikadana soo galay. Jikada de waxay rabtaa isbuuc kasta in deep clean loo sameeyo, oo isbuuc kasta waxay rabtaa sal iyo baar in laga dhaqo, sida guryaha iyo daaradaha camal ma aha. Jikada iyo musqulaha iyo labada barando ayaga waa waxaan ku dhahay mar walba waxay ka rabaan la dhaqmo, subax alla keeno in la dhaqo, la tirtiro bay rabaan. Marka ani jamco ama khamiis, awal hore khamiis ah, laakiin hadda reero jamca baan kusoo biiri rabaaba. Waxaan ahaa awal hore dadka khamiistii hawsha sii qabta ilaa arbacada, labadaas maalin nadaafad xoog lasii sameeyo, jamcihiina laiska qada karsado, laiska nasto, timaha mask iyo wax laiska marmarsado, halkaas laiska nafiso, laiska jimceysto. Laakiin ilaa 3 isbuuc, 4 isbuuc ee ugu dambeeyay jamco la igu soo aadaysaa. Maraa khamiis adeeg doonto, jamcihii hawshii u dhacdo, haddana khamiis kale adeeg doonto, jamcihii mar khamiistan caajiso, jamcihii haddana hawsha la qabto, reero jamcaaba noqdaba, ma fahanteen? Insha Allah waa kusoo laaban doonaa, laakiin jadwalkayga hore. Marka qada leen kariyey, jikadaas way isku dhamaatay. Jikada xataa aniga halii duubaan dhaha hala hagaajiyo, anima hagaajinaynin, waxyaalo kale howlo kale sii qabanayay. Marka insha Allah waa arkeen. Meeshan horta waxaan kusoo bixiyay wixii caagada ahay oo iskafaalaha saarnaay oo dhan. Waxaa soo dhigay dhagaxa soo saaray. Ma intaan hawshan qabana, dhagaxa iyo dhulka waa la dhaqay, si fiicana loo dhaqay, iyo sinkiga macalaa derbiga, waxaas dhan waa la dhaqay. Khaanadaha kood hore markii alaabtan laga dejininba oo meelaha la dhaqay, hal khaanad kale la hagaajiyay, la jafay, kadib alaabteeda lagu celiyay. Meeshaana si fiican loo dhaqay, kadib alaabtana lasoo saaray meesha, ma fahanteen? Markii alaabta lasoo saaray, khaanad kale la hagaajiyay, haddana hal mar meeshii buska kusoo daatay iskoonbaa la marsaday. Biyahaas soo diyaariyey, biyahaas anaa sii diyaariyey. Waxaa waaye bakinkii oo nadaafada iyo qal, shaambada alaabta iyo wax yar rosemary aa isku daray, biyaha ku shubay, waa kaasa waa lagu tirtirayaa. Caagadaha kuwa dhaqmaha u baahan waxay ahaayeen caaga cusbada ku jiro kale. Marka caagaas wax yar biyaha lagu raacinaya, waa lagu dhaqay, kabacdi waa la tirtiray. Kuwa tirtirka u baahan ee iska dhasoobay, yacni in la tirtir bes u baahana, waa kaasa biyahaas loo qaadanaya, si fiican baa loo tirtiraya. Waa kaas. Aniga wax kale ma isticmaalay, badanaa biyahaashan isticmaalay. Sidoo kale waxaa ii yaalo isbrayaasha kale wax lagu tirtirto, laakiin waxaa u isticmaalaa kuwaas sariiraha iyo waxaas, wixii alwaax alwaax iyo wixii sariir sariir u isticmaalaa. Biyahana waa samaystaa ayagana. Markaa samaysto siiba biyahan horta kuwana xoog ugu isticmaala caagadahan. Daawayaasha kale ee diyaarsan ee la keenay wax lagu tirtirto, caagada inay kasoo urtaa habaqa, waxaana waxa ku jira wax la cunayo, cunta ku jirta, ma fahanteen? Marka biyahana u samaystaa, carafna waayo, nadaafadana dee cleaning waayo. Waxaa ku jiro qal iyo bakin.
Shaambada alaabta ku jirta. Caagadahan buluug way igu duqoobeen ilaa 2 sano. 2023 yaa gaday, 23, 3 sano waa hadduu buuxsantay. Waxaan gaday April inay ahayd aan jeclaa, April mise March aan gaday. Haddana waxaa waaye waa lasoo dhaaf maana 2025ka Aprilkiisa. Marka 2 sano buuxsantay, 2 sano, halka 24ki dhaan ahaayay kan 2 sano, sanadka saddexaad noo socdo. Marka insha Allah waa bedeli doonaa. Sidoo kale laba caag iyo caagadahana, kuwaas buluuga ah iyo kuwo kale oo cagaar, kuwa cagaarka laakiin way ka dambeeyeen July meelahaas, August inaan gada umaleyn 2023. Marka kuwaaseeto iyo kuwaas hal mar isla bedelaya insha Allah. Mar dhow waxaa jira kuwa aan soo gato cagaar ayagana ah, laakiin kuwaas oo cusub yihiin, 3 bilo 4 la haystaa caagadahan. Insha Allah markaan bedelo xitaa matuuraya inaan dhaqo, tirtiro, isku gudarido, aan xiro, afka ka xiraa, meel dhigaa. Haddii hal sano, 2 sano kabacdi lasoo baxsado, way qurux badnaanaya, way huurayaan. Caagadihii cusub waa soo baxsan, kuwa kalena xareena. Waxaan lacag soo bixi maana dhulka ma soo qodinay, waa xareena insha Allah. Ilaahay hadduu nafta amaanada nasiyo nagu simo, markii loo baahdaa lasoo bixinaa insha Allah. Kuwaaneytona ayagana caagadahan iska khafiifka ah waxaa ku jiro, hadda kan aan tirtirayo waxaa ku jiro dhuxul shiidan. Dhuxushana waxaan ku darayaa, waxaan ku daraa maaskiyaasha. Hadda kahor mar hore ilaa iyo hal sano iyo baf ahaaya dhuxushan rubac leen soo gaday. Rubacaasa maalinta maask sameynayo, body scrub oo dhuxul ka sameysan maalintaas sameynayo aa ku darsadaa 2 qaando camal. Dhuxusha aad u fiicanta. Ubaxaneeto caatadan asna 2 sano camal aa la haysta asna insha Allah waa bedeli doonaa mar dhow. Waxaa rabaa xoogaa yar oo beenbeen inaan jikadan ka qurxiyo insha Allah. Jikada gurigaan aan deganahay ma quruxsano, waa jikooyinkii hore hore, laakiin guriga sidiisa kale aa aad u qurux badan. Marka meesha ku yaalana lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Waa iska dhaafadee marka jikada ku qabatii qadar alle ma dhihino, saasaan ku joogaa. Weji ma iga saarantahay? Waa may aniga, laakiin waxaan dadka adduunka ugu jecel guri jiko qurux badan iyo musqul qurux badan leh. Adduunka guriga haddii guri la sheego, guriga jikadiisa see waa ilaan dhahaa. Anoo qolalka dhan dadka wax weydiin, jikadiisa see waaye. Marka waa kana kan jikadiisa ma dhisan, laakiin insha Allah waxaan ka sameyn karo waa ka sameyn doonaa. Waxaa rabaa inaan mar usoo gado sticker mutuleelka oo dhagaxan xoogaay wuu madmadow yahay. Dadkii horeeyay iga horeeyay waxay ku shiteen dhuxul, meel dhuxul loogu talagalo gaduud uu leeyahay. Marka mutuleelka madow waa soo gaaray, dabkii madoobay. Waxaas waxaa iska saaraa insha Allah sticker dhakab aa ku siinaa iskafaal. Codkii ay kala go'ay. Iskafaalahana kan waayo kanaa ku dheganaay. Marka insha Allah asagana waxaanayto ma fujinaye, sticker lagu soo gada, sticker oo nooc cad quruxsan oo raadinayo oo kula dhejinaya insha Allah. Asaga dhan baan qarin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, waa arkaynaa, ma fahanti. Waxa muhiimada dhan waxaa waaye ilaa inaa waxa haysid wax ku qurxisid, inaa wax badashid ama dhahdeed kan haddaanba haysan wax ma bedeli kari ama wax ma qurux badnaan karaan, ma jirto wax la dhaho, ma fahanti, inaad dhahdana ma ahan. Insha Allah waa arkaynaa suuq soo baxana, waa u fikirayaa le in aan ku dhejino waa rabaa in qof waco, nin uu waco ku dhejino ma rabi, inay dhibtaan waan ka yaabaa, laakiin insha Allah waa isku dayi doonaa. Wax kasta waa isku day mahano, qof aan guul dareysanin dee ma guuleysto. Marka waa kaasaa, waa noocaana waaye. Waxaana ku dhejiyeen si alaabta loo soo saarto. Horta khaanad la'aan aad iyo aad u dhaantaa 100%. Xoogaa waa u fikireenba hadda intaan iyo kasoo horjeedka dhagaxan miiskan kasoo horjeedkiisana waxaa ku dhegan laba xabo oo adiga khaanado kalarkan beerka ah ku dhegan. Way iska dhaantaa, marka way iska dhaantaa jiko oo khaanad la'aan aad u dhaantaa. Anigana hada muhiimadda waxaa waaye wax meel wax saarto oo alaabteeda le ay igu xanaanoobaan bes. Iskafaalahan soo marka alaabtan aan saaraa iyo yaryariiska mar walba la isticmaalo, korkoodana waxaan saaraa, waa arkeynaa fiidiyoyaasha horena waa kusoo diri jiray, waa aragteen, laba xabo caagade ah oo shabaqa alaaba ku gurtaa kor aan sii saaraa iyo makiinada yar ee xawaajiga lagu shiito. Sidoo kale hadda waxaa ii saaranba makiinada oo iga halaawday fadhigeeda kor aan saaraa. Khaanadan weyna waxaa saaraa waxyaalaha waaweyn sida heelka iyo heelka maahan, sinjibiilka iyo qorfaha. Waxaa ku shubaa caag weyn, kadib meeshaasaan geliyaa. Warangada waxaan ku shubaa caag weyn. Sidoo kale waxaa jiro qasil sidriga oo dalka ma ahan kii xumbeynaya maaha kuley, laakiin waa qasil oo caag aan ku jiro. Asna wax badan aan soo gaday, nus kiilo, inaan ilmaha le aan u mariyo madaxa le waaye, laakiin waxa oo timo ku saabsan ma wiilasha le u marinaa insha Allah. Waxaan arkay sheekh gabadheeda, sheekha wuxuu dhahay hadii quraan lagu akhriyo ilmaha madaxa loo mariyo Way caruurta u fiican tahay, wayna degaan dabcan, Quraan lagu akhriyo ma weli ma isku dayin. Insha Allah waa sameyn doonaa. Marka sidrigaas ma iska daadinin, wuu shaqeyn waaye. Midka xumbada ma noqonin, mid khaldan iga soo gadeen. Ana caagad weyn aan ku shubay, nus kiilo camal u ahaa, meeshaas gashtay. Sidoo kale warangada, sanjabiilka iyo qorfaha waxaa haystaa oo kale oo meeshaas aan geliyaa. Take away badanaa soo gadaa, 100 xabo mise 120 xabo ku jirto. Waxaa usoo gadaa inaan markaa meel aadin oo kale inaan ku rido macmacaanada, foornadan aan ku geliyo macmacaanada, waxyaalaha aan dudubaay. Markaasoo kale gashtaa baca gurigeyga, bac ma laga waayo, bac tale mar walba soo gataa, bac tale ama bac khafiif saa u taqaaneed, bacda bac kiilo kiilo, bacda biyaha lagu shushubo kunkunka waxaa u isticmaalaa ayadana barafaa ku xirxiraa bacdaas, bacaha kana yaanyo waxaas ku xirtaa. Marka bacyaashaas oo kale, tagaaweyga, saliid oo kale, shaambada, alaabta meeshaas ku qariyaa khaanadaas. Marka khaanad la'aanta 100% way ka fiican tahay. Hadaa khaanad haysanin, jikadaada wax khaanad dhan ay lahayna dhib ma lahan, alaabtaada caagada leh si fiican ugu ratibay ku xirxiranaysaa. Shay kasta meesha ku yaala la garani. Miisaa soo qaadanaysaa, miiskaagaa si fiican u sharaxanaysa. Awal horeba miis la isticmaali jiray maahano. Awal horeba khaanad iyo jiko iyo waxaas dhan ma jirin. Miis alaabta jag lagu siisan jiray iyo gisa caanaha laka dhamaado wax lagu shuban jiray. Alla maxaa xasuustaa, iyo caaga nacnaca ka dhamaada inaa cusbo ku shubatid, darmuus ku shubatid. Marka de anaga waxaaneeto waxa hadda cusub ma ahan inaa wax storage garaysanan, wax nagu cusub maana. Weligeena waalidkay wax soo storage garay jira, ma fahante? Dhaqaalaha iyo wax nidaamskan aadaa u fiican, israaf ma fiicno, ma fahante? Waa kaasaa dee. Hadda meeshaaneta waa lagu daahay intaan ii sheekeynayo, idinkana halkaas leegsii fiirsada. Inaan wax sharaxo ani aadaa u necbahay, because waa la arkaa wixii waxay yihiin mahano. Kan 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 inaan dhaho ma jeceli. Waxyaalaha sharaxaad u baahan waana sharaxa insha Allah, inta kalena odaa korka kasii saaraa insha Allah, si aanna waqtiga iigu dheeraanin. Marka waa kaasaa biyihii aan sameeyey lagu soo tirtiray, alaabtoodana waa loo soo tirtiray mahano. Hadhow dhag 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 alsina waa la rasteynaa. Jimcaha alaabtaan sameeyey insha Allah, khamiistii ama jamcihii, hadda tiin jamcaha wuu soo biiraa umaleynaya, khamiista ama jamcihii midkaan jaanis helo haddana jikadaas lasoo hagaajinaa insha Allah. Video waxaan jeclaan lahaa aniga isbuucii inaan soo geliyo ilaa iyo shan video, laakiin ma ogi waxa iga haysto, aad ay igu culus tahaybo. Ilaaha i fudaydiyo, idinka soo duceeya. Muuqaaladan inaa like ii saartiin, meel dheer ii gaarsiin isku day. Marka arka muuqaalkayga inuu meel dheer gaaray waa farxa, because waxaan juhdi iga soo galay, waqti dadka wax duubo siiba routiinka waa way fahmi karaan, aad u dhib badan yahay. Insha Allah waa dadaali doonaa. Meelaha waa kaas waxaa ku jira caagadan oo kale, xulbada, xulbad shiidan, xulbad mira mira, waa kaas way yaalaan. Animaba iga dhamaaday xulbad shiidan, xulbad mira mira ah. Kan waxaa ka dhamaaday karkadey, waa soo gadanaa insha Allah. Reero qaxwo ma ihi, qaxwo meeshaas xulbada miramira waxaa ka hooseeya qaxwe. Qaxwaas waxaa soo gaday soonkii markuu sii dhamaanayay, soonkii la isticmaala qaxwo. Soonka dhan xataa laba rubac leen guriga keena malina ama saddex rubac bes. Marka qaxwiyaa weli intaas yaala. Markii macmacaan wax sonkor la sameysto aa kariyaa si shaaxa u cabino, macaan macaan ugu darin. Marka waa kaasa kuwan yaryariiska caagadahana lix xaba inaan soo gada waxaa ku shubay midna diinsi, midka hoose kan ku xigo huruud, kan kusii xigo xabasoodo inataa umaleyna, bakisoodo aan ku shubtay. Caagadaha kale dheerdheerkana dee qaxwo, dhagayaraha, xulbad shiidan, xulbad miramiro, dhuxusha iyo karkadeega aan ku shubtay. Intaas waa gooni. Waa kaasaa kuwaasaa dhimanaa laleeyahay. Alaabtaasna korkaasa sii saaraa, ma fahanto waxa igu dhaliyaa lamal armaajad maxaa ciilba mu qabiyo, meela wax saarta waa haystaa, alxamdulilah. Wali waa kasii fiicnaan lahayn, haddana dee waa caadi, sidee kuu qabsato aa loo qabtaa wax. Marka caagadahan cagaarka way cusub yihiin qaarkood, xabadda u koreysa bisa umaleynaa si fiican ma ugu jeedi. Labadaas iyo kuwa buluug waxaas dhan insha Allah mar baa bedeli doonaa. Meeshaan waxaa ku jiro, waxaa soo saaray caagadahan yaryariiska oo ka dhamaaday basbaaska. Qaarna waxaan ku shubaa, midna waxaa ka dhamaaday basbaas, midna wuu ku jiraa. Mid huruud ka dhamaadana waxaa jirto meeshaas saaran umaleynaa, waxaa ku shubaa isna xawaaji oo ma iska tuurinba. Anagana reer basbaasaan nahay. Waatana alaabtii, alaabta saan waaye. Bacda meeshaas taala, meel khaldanaa la keenay, boorasha ku jiro. Waa kaas, waa kala ratiba, ayagana waa la kala nadiifin, waa la kala nadaamina, waa isku qasqaseen oo markii lasoo dejiyo shay laga baxsado sideeda ma lagu celinayo. Haddaa waxa gacanta ku hayn weysidna waaba dhamaata, waa bes dublada. Waxaasoo dhan caagadahan laba qayb ah kala dhigaa, qaybna wixii nadaafada geliyaa. Sidoo kale waxaa jiro waxyaalo sida niilahan oo kale iyo amle qalalan, wax kalaa jiro, amle wax kaloo la socdo oo timaha in la mariyo, inaa mask sameeyo usoo gaday.
Magaciisa wuu iga maqan yahay hadda. Kuwaasoo kale bac ay ku jiraan oo caag ma u haayay, waxna yaryarna waaye oo wax yariis soo gaday, wax aan caag hadda soo gada ma ahan. Marka wixii baca ahna intaa bacda xiro aan shabaqaas ku rido baan kor saaraa. Marka shabaqan waa kaasa, way dhusuqabeen ayaga, biyaha lagu soo dhaqaa, sinkaga la dhex dhigayaa, si fiican loo soo dhaqaa. Markii lasoo dhaqo wax yar ay soo qalaan, haddana waa la tirtiraa insha Allah. Alaabtoodana waa loo sii hagaajinaa. Hadda waa kaasa sinkeena waxaa ku dhaqay chlorine. Chlorine Chlorine-ta waa ku tijaabiyey mar hore, dabcan video hore ku sheegay in waxaa ogaaday waxba ka dhibeynin. Wuxuu ahaa wax cusub, sinkayga wuu cusbaa, kan kusoo degay waa iska bedelay, mid xun oo duugo miraro dhusuqobu ahaa. Markaa bedelay wax yar, bahashan dhulka lagu tirtiro aa meel iga gaartay, meeshii wuxuu ka dhigay nabar, yacni mirar uu ka dhigay. Marka anoo aad uga baqa chlorine yaraa maalin hal meel ku baraabay inuu shaqeynaysa arkay. Chlorine-ta anoo qasin oo biyo ku qasin, iyadoo sideeda ah aan wax yar ku bububiyaa iyo shabaqa yarka ah. Meesha ugu wasaq badan waa shabaqa yariiska iyo kan lagu daboolaa shabaqa bes. Markaa ku bubiyayba 2 daqiiqo camal kabacdina waa ka dhaqaa. Marka chlorine yar haddaa ku shubo, asbuuci hal mar dhaalo dhaalo dhaalo, hadda in lagu dhajiyo umaleysa saasaa sameeyaa isagana. Laakiin sinkiyaasha qaar looma dhaweeyo chlorine, oo sinkiyaasha qaar haddaa u dhaweysid waxay ku noqonayaan mirir. Marka hore meel yar kaga tijaabi haddaa rabtid inaad tijaabisid. Waa kana kuwii waa lasoo dhaqay shabaqyadii, alaabtaasaa ku guri doonaa. Shabaqyadana waa shabaqyo aniga mar hore aan dalbay, mar hadda kore Alibaba wax raba inaan ka dalbo oo ku tijaabiyno. Markii ugu horeysay aan wax dalbo kuwaanay ahaa, lacag yar $3 aan ka bixiyay saddex xabo. Marka waxaa is dhahay hadday khasaarto dee $3 maxay kuu taray, wax waa kasoo kabsan karta maana $3 lacag maahan, wax badan maahan. Marka $3 aan ku tijaabiyay, waa ii imaatay, alxamdulilah. Final waa kaas, wax badan ay ii qabteen caagadaha. Xabad kale ii taal, xabadaasna ayagan stoorka geeyay, markaa u baahda insha Allah soo qaada. Alra weelo yar oo dhaldhalaan ku shubi jiray oo ku raadi jiray, hadda weelasha way ka maarmeen. Meeshaan waxaa ku jiro warango, warango ma ahan, sorry, labeeniyad kastara ku jiro. Kor baa saaraa inay daadiyaan ilmaha diidaa, caagaas bas jaalaha ah le ku daboolan. Marka alaabtaha qaar aan hal meel geliyaa, wixii isla isqaadan kara dee hal meel baan dhigayaa, intii kale islehna hal meel. Waxaa kale rabaa inaan kala ilaaliyo waxyaalaha cuntada iyo waxyaalahan oo nadaafadda loo isticmaalayo. Meeshaas waxaa ku jiro heel. Heelkana marka caagadaas yartaa ka buuxiyaa, tumin half aa soo qaataa, hal bil ay u filanta tumin halfkiisa. Marka caagadaas ku shubo, kor baa saaraa shabaqaas, qof gaari malahan. Markuu dhamaado oo caaga heelka iyo sanjabiisha isla dhamaadaan, heelkaa soo dejiyaa, xoogaa inta ugu talagalay aan caagada ku shubaa, intaana haddana waa xidhaa, meeshii ku ridaa, kor baa saaraa. Ma rabi inay hadaa meel hoos soo dhigo heelka intay cantoobiyaan ee hal mar sheex ku shubaya mogtahay. Marka korkaas ka saaraa sanjabiisha iyo qolfahana ayagana waa soo baday, wax oo 2 isbuuc isticmaali karo, ayagana khaanada kala geliyaa. Marka waa kaasaa heelkoo kale meeshaas aan soo geliyaa. Waxyaalaha aan qarqarinayo badankooda ku jiro caagadahan yar aan tirtiraa, mid waxaa ku jira faniila, midna waa iska maran tahay umaleynaa haddaan tuurin, midna waxaa ku shubay karkaday aan shiiday oo mask aan ka sameynayay, mask maahan, scrub, body scrub aan ka sameynayay aan ku shubtay. Bahaladaneeto sidoo kale waxaa ku jira wax yar oo boorash xoogaa ah, midna waxaa ku shubay boorash shiidan. Bacdana waa kaasaa, korkaas ayadana saaraya, laakiin khaanadaa gelinaa insha Allah. Gabar waxaa jirta isoo qortay muufada sida loo sameeyo noo soo geli, insha Allah waa soo gelin doonaa baa. Sidoo kale waxay soo qortay mask u fiican timaha. Rabale waa kuu galay inaa fariintaas aragtay, ma sheegi kari haddaa videogan daawanaysid, insha Allah soo jawaabi doontid waa rajeynaya. Mask timaha u fiican waa kusoo gelinaya insha Allah, laakiin nooca timahaaga haddaa ii sheegtin waa kasii fiicnaan lahayd. Kulley laba maski oo fiican waan ii soo gelin doonaa, haddii timahaaga ay low yihiin iyo haddii high yihiin, yani meeshaas ku ogaanay labadaas maski waa soo kala horumarin doonaa. Laakiin haddaa idii leed high ahay ama low ahay, midkii aad tahay kuusoo horumar lahaa, laakiin dhib ma lahan insha Allah. Maskigana la sameynaya waxay ku xiran tahay nooca timahaaga. Haddii timahaaga yihiin timo u baahan borotiinka oo waxba aan xajisanaynin, saliid kastoo lagu shubo hore ee kasii baxayso, mar walba qalalan, waxaa u baahan tahay wax borotiinka ugu celiyo oo borotiin saa ilaa afakaandhada camal, mooska, ukunta, xulbada. Marka kuwaas waa high. Haddaa team high noqotid iyo haddaa team low noqotidna, insha Allah labada wax islaamaan ma lahan, mana kala fiicno. Daryeelka la isdheeryahay iyo fahanka tintaada aa fahansan tahay bis. Low haddaa tahayna dee waxaa waaye timo oo rabaan saliid iyo wax khafiif ah oo aan cuslayn aa la rabaa, ma fahantay?
Timahaas waxaa waaye timaha aan waxba aan ka bixinin, laakiin sida easy-ga ah ay wax ku galaynin. Marka saliid khafiif markaa marisid, timahaaga way ku galayaan, waa ku haynay dabcan low waaye, maba ka bixinayso. Marka insha Allah waa soo gelin doonaa hadduu Ilaahay qadaro oo i haleelsiiyo. Insha Allah waa rajeynaya in aadna ka faa'iidi doontid. Muufadana marka ugu horeyso sameeyo ku soo gelin doonaa insha Allah. Yani badanaa cunto inaan karkariyo ma isku fiicni, waxaan ka jeclay inaan waxyaalahan kale aan qabto, laakiin waa kusoo gelin doonaa iyo qiyaasta. Muhiimadana waxaa waaye qiyaasta u baahan tahay shayaasha wax ka sameynaysid. Badanaa ana muufada dadka cajiinka ku darmiya, cajiinka oo makiinada waxaas laga soo qaado muufa ma ku dari. Burka iyo galeyda shiidan iyo sareenka shiidan isku jiro iyo wax yar liinta, ukun, sonkor, waxyaalahaas aan ka sameeyaa. Insha Allah waan kusoo gelin doonaa noocii ku cajibiso, waa arkeynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Ma fahantay? Meeshaas waxaa kasii muuqato dhalo fiinto maanta dhan agtaala umaleynaa, maba arkeyninba. Bahashaas hadda dhigayo waxaa loogu talagalay aan kasoo usoo gatay, ani uma soo gadanin, laakiin waxaa loogu talagalay dharka meelaha cadcad, dharka cadcad meelaha wax kaga halaaba in lagu tirtiro. Saddex xabaan soo gatay ani, laakiin waxaa usoo gatay inaa ku nadiifiyo waxyaalaha qaar qaar, sida meel mirartoo kale, aad bir mirartay, adii wixii u baahan cleaning saaid ah oo oomadii waxaas waxba ka tarin inaan ku buufiya usoo gatay. Sidoo kale baryahanito mar waxaa igu waashay xawayaano yaryar oo godad kasoo baxayay, kuwaasna ku buufiyey. Halkaas maalin aa ku buufisid aa kugu dambeynayso. Siba markaan guri cusub aan degayo aan saaid u isticmaali jiray, musqulaha dhan aan ku buufin jiray, meeshii mirartay, mutuleelkii madow, sinkigii fool xun, waxaasoo dhan aan ku shubi jiray. Waa chlorine camal, sankana ka qabsid waaye. Marka saasaa usoo qaatay, halka xab u dambeysaa maraaya. Aad u fiican tahay, waxaa loogu talagalay shay inaa u isticmaashid waa caadi. Sidoo kale haddaa fahantid ama wax kale oo loogu talagalay hadee wax kaaga qabtaan oo il ka dareentid, waa isticmaali kartaa, cid kaa celinaysa malaha maahano, adaa ilaan soo gata waxaan. Marka aniga saas baa usoo gatay, mar walba saas ay igu dhex jirtaa. Asdina baasha maryaha loogu talagalay meelaha wax ka gaaray in lagaga jaro waxaa ag dhigay meeshan. Caagadahan aan ku ridaa qaybta nadaafadda ku jirtaa. Markaa u baahdo aa isticmaalaa, xitaa kuukarka meelaha uu ka mirir rabo oo ku shubi jiray, waa kaga dhaqi jiray. Marka waa ka saas u isticmaalaa bahashaasito. Baraashadana ma aqaan meeshaas waxay ka dhex qabanayso, iska daboolantay, bir waayo. Maraan soo gaday rabay inaan ilmaha biyo ugu shushubo, marka cabaar wadnay waxaan arkay inay soo mirirayso, waa iska dhaaf, waa ka dhaaf, meeshaas ku riday, mana tuuraayo, waa iska heenaale. Lacalla waxa laga yaabaa in mar loo baahdo la dhaho yaa arkay baraashad laba. Ani wax inaan tuurtuuro dhaqso ma jecla. Hadaa tuurtid maalin la shalay, hadaa wax iska tuurtid, caagada aato, musbaar, waxyaalaha muhiimka oo kale meel fiican la dhigo, mar baa ku baxsanaysaa. Marka waa kaas bahashan soke ee daboolana waxaa la socotay tirtire. Tirtiraha waxaa waaye kii biyaha iyo carfis waxaas loogu shubayay, isagana meeshaasaan geliyaa si ay u dhiminin. Haddaa tirtiraha geliyo, yacni usha iskoombaha haddaan geliyo, way ka bixin karaan ilmaha. Meeshaasaan geliyaa, marka u baahda soo bixinaa, shaambadii biyihii waxaa raba ku shubi, caagiisii aan ku xiri, kabacdi aan dhulka ku tirtiraa. Halkaas asna igu jira laba xabo, xabad kalena waa xareeyay. Labo tirtir, hal xabo tirtir inaan hadda kahor soo gaday. Aanba markaas saas u imaado guriga madaxiisa yaa waaye, meel kasta ka raadi nag meel mall aan kasoo gaday. Nimankii waa weydiiyey. Kolley aniga wiilka wuxuu i siiyey horta iyadoo box ku jirto, inay ku jirto in kale maba hubinba, Ilaahay amarkiis. Marka mid kale haddana soo gatay, markaa saas u waayey. Marka waxaa ii hartay oo haystay usha iyo caageeda. Midda kale aan soo gatay waa kaas. Marka saas laba caag ii noqdeen, caagina waa xareeyay, caagana meeshaan waa isticmaala insha Allah. Caagii oo binkiga ahaa ee bakinka ku jirna waa kaasa. Aad u jeclaa aniga baking soda, siiba ka nadaafada adduunka ku jeclaa. Caaga markii lagu shubana caraf gooni bixinay oo bahasha ka dhamaatay aseedu carfi jirta, ilaa hadda kasii carafta. Asna saasa korka looga tirtirayaa, wuu dhaashan yahay oo waa nadiif. Meeshaas jag lagu siiya alaabtan, laakiin waxaa u jira isdhacaya isku dhexyaac badan, sababtoo ah aniga saan ma sameyn jirin. Markii la sameynayo ma ogeyn in sameeyaan dhammaan oo dhib male, anaa kala bedelan doono hadduu Ilaahay nafta amaanada uu nagu simo insha Allah. Bacdana waa kaas. Waxaan dhan hadda kor ha la isla saaro, laakiin marka aniga usoo kaco jaanis usoo helo inaan dhakaysana. Labadaas caagadana waxaa waaye labada dhinac kale eh waxaa ku jiro rose water. Mid baa carfay, saaid buu soo carfay, inaa maaska wejiga ku dari karnaa xoogaa gartay wax carfaya in wejiga la marsado ma fiicno. Waa iska bedelay midkaas body scrubka sameey la ku shubaa, kan kala soo gatana maaskayaasha ku shubtaa. Waa kaas saliidii lavenderka ka maqan, rosemary waa kaas, biyihiina de waa kaas, biyo badan ahaa inaa sameeyo diyaariye.
Si wax loogu tirtiray bay dhammaadeen, laakiin dhib ma lahan, hadana waan sameynaa le insha Allah. Alaabtan saasaa kasoo dhigay, tirtirahoodana waa kaasa. Tirtirahan baa la qaaday, asna waa in la dhaqo. Maanta dhan buu shaqo qabanaya oo loo soo mahad celiyo. Soo bax baa laleeyahay, in adeer ha lagu soo dhaqo, adiga shaqadaadii waa bogtay, waa ka soo baxday, waa lagu dhaqi, waa lagu qalaajinay, xarigan saari biinkaas dhakab kusi. Hadhow markuu qalan waa la laabanaysaa, waa xareysan dhag. Maalinka dambena mid kale insha Allah hadduu Ilaahay ku heleelisiyo, haddii kalena si kataa ku noqo. Yaa wax ku dhahay ma cidna. Halkaas waxaa yaal halkaas galaas xabad kale mataankiisa ahay weynaa uu ka halaabay maskiinka, meeshaasuu iska taagtaagan yahay. Xabadaasna ma soo hagaajinayo, had mala ha soo hagaajiye, adna mar kale u halaabay soo maahan, waa iska dhaafaa. Marka fiidiyoga idinkugu talagalay intaanu ka egyahay. Haddaa intaan nala soo gaartan aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa marka lagu xasuusinaya ka codsanaa inaad like iyo subscribe ii saartid. Dhammaantiin cimri dheer iyo caafimaad iyo camal wanaagsan iyo risiq xalaala Ilaahay inooga baryayaa insha Allah. Inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Meeshaana waa isku qaboojinaya babaay iyo saytuun waaye. Bye.